Anigoo ah Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweysa Beelow, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo kuraasta sida hadda loo soo macnaha loo soo qoray amba sharaxaadda ay usoo sharxeen guddiga doorashooyinka oo macnaha amarna looga siiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida macnaha lagu ballamay amba ra-iisul wasaaraha ballantii oo ku gala beelaha Banaadiriga baallagalenka waa ka ilaalina uu yira ma ahayn. Si qaab daran oo ummadda dhan ay ka naxda saaka waaga duubariyay ahayd, waana waxaa lagu in aan laga sugaynin waa mafahant.
Sidee ku fahamteen ama aad ku dareenteen in kursi beel ay leedahay dad loo xidhay?
Waxaa dhacda nin oo intaan hadda annaga aan hoolahan aana ku dhawaaqin oo aanba aan macnaha cabashadan maanta ka horaan waxaan ugu tagnay dhowr maraan horta xafiiskiisana lagu ballamiyey, iyadoo la rabo in lagu cadaadiyo kuraas oo annaga aan shaqadna lagu lahayn, oo kuraastaas ay qaarkood Baydhabo ay jirto, qaarna ay Xamar ay yaalaan, in nalagu cadaadiyo iyadoo la rabo. Dhowr mar xafiiskiisa aan nalagu ballamiyey, ballamihii waa hergeli waayeen ilaa rabitaankaas annaga markaas ayaga ay naga rabaan ama xafiiska uu naga rabo inaan aan samayno, waana samey weyne. Ugu dambeyn waa kulannay. Markii aan kulannana wuxuu yidhi: "Waxyaalaha aad diidan tihiin waa daraysanahay, waana ogahay. Waxaana aniga aan ballan qaadaa haddii aan ahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in aan macnaha aan kuraastiina aan lagu xadgudbi doonin, anigana aan muraad ka lahayn." Ouna meeshaas uu noogu dhaartay laguna aaminay nin wardinayo oo dhaaranaya dee diinta Ilaahay meel haddii qofka uu ku dhaarto meel ka dambayso lama laha inay jirto ma u malaynaya, ma fahan.
Waa gartay. Goormay ra-iisul wasaaruhu aad kulanteen oo aadna kala hadasheen cabashada aad qabtiin?
Wallahi nin muddo adiga hadda 15 maalmood inta safarka uusa aadin Imaaraadka, Qatar, Imaaraadka inta uusa aadin ka hor aan kulannay oo nagala tashanayay sida wax la yeelayo. Markii uu ku dhawaaqaya 49 gambar uu dhahayay, dadkana gambar maana, 49 jilib ay ahayd. Taas laftigeeda xooga riisnimo looga arkayay. Haddana nin mas-uul waaye, jawaab yaan laga siinaa la yiri. Hadda waxaa dhacday kuraastii in dadkii layskaga soo magacaabo, hadda magacaabid camal ay u egtaabo. Nin walba hadda cawada waraaqadaha dadka ku qoran oo lasoo daayey oo ay soo shaaciyeen dad oo waxaa waaye macnaha magacaabo waaye, nin dooran waaye, ma fahanta, nin dooran.
Dadka aad tuhunsan tihiin in kursiga aad ka cabanaysaan loo xiray waa ayo, oo ma miyaysan ka mid ahayn beelaha Banaadiriga?
Beelaha Banaadiriga nin oo 49 qabiila lagu tilmaamay. 49kaas qabiil ma ahan dad qabiilo waaweyn, ma ahan, waa dad jilbo oo afar Xamar iyo culummadu shan Shingaan hoos taga. Afar Banaadiri lagu sheegaya 10 oday waaye. 10kaas oday waxaa hoos tagto oday walba toddoba jilib, shan jilib aa hoos tagto, ma fahanta?
Haye.
Marka kuraastii 10kaas oday macnaha ay ka talinayeen jilbaha hoosena ay hadda maanta haddii la yidhahda Abgaala la kala saaraa amba Hawargidraa la kala saaraa, waxay naqanaya qabiilo badan ay naqanayaan. Laakiin Banaadir marka lagu yidhahdo 49, 10kaas oday iskugu imaanaya, afar Xamar iyo culammadooda iyo shan Shingaan ay iskugu imaanayaan. 10ka oday in la tartansiiyo oo kursi walbo haddii saddex qabiil ay kusoo aadayso, saddexdaas qabiil inay ku tartanto, haddii laba qabiil ay ku aadayso, labadaas qabiil inay ku tartanto, haddii shan jilib ay ku aadayso, shantaas jilib min 20 ergeel laga soo qaado, ay musharaxiin ay la yimaadaan. Annaga daafurnaanta aan ballan qaadnay amba aan rabnay taas ahayd maane kursi nin la yidhaahdo magacayga waa magaciisa in lagu soo qoro, laba nabadoonoo wato asiga lagu soo qoro, iyo bulshada rayidka oo asiga wato loogu soo qoro. Annaga marka waa doorashaa dhacda, maxaa naloo leeyahay been noo looga sheegaa kuraasteenna? Taas markaas ra-iisul wasaaraha dhiibay inaan iska dhahno oo waa lagu tartarmay iyo doorasho dadbanaa dhacday iyo aan la dhihin aa ka fadli badan, laakiin inaysan meeshaas doorasho aysan oolin annaga saaka noo soo baxda, ma faham?
Waa gartay. Marka shanta kursi ee beelaha Banaadiriga ee Muqdisho lagu dooranayo dhammaantood miyaa dad loo xidhay? Taa miyaad cabasho ka keenteen marka?
Kuraasta dhan ma saxnaba, leebalkooda lama sixin, waa si qalada looga shaqeeyey. Guddiga doorashooyinka beelaha Banaadirina cadaadisaa la saaray. Laba daran mid day waaye. Qofka waxaa waaye in mas-uuliyaddiisa guddinimo uu ku gafo, in oo macnaha wixii la rabo uu sameeyo oo loo yeeriyo. Marka yeerinaan ku seexinay dheheen guddiga beelaha Banaadiriga.
Laakiin waxyaabaha ad ka cabanaysaan waxaa ka mid ah baa la sheegayaa in dad ka tirsan beelaha Banaadiriga oo siyaasiyiin ah in kuraasta qaarkood ay ku tartamayaan, idinkana aad diidantihiin. Soo sidaasi ma aha arrinku?
Annaga kuraasta beelaha Banaadiriga qof cawada ay u xiran tahay ma jirto oo aan leenahay qof hebel ay u xiran tahay. Kursiga hadda Shingaani oo kale waxaa ku fadhiyey sanadadii lasoo dhaafayey nin lagu magacaabo Xildhibaan Lutfi Shariifa ku fadhiyey.
Kursigaasna wuxuu ka dhaqaxeeyaa shan qabiil oo Shingaani degta uu ka dhexeeyaa. Ma dhihin annaga shantaas qabiil siyaasigaas lama matalo, ma yeelina, ma dhihin. Hadda hadduu uu tartan uu kusoo baxo nasiibkiisa, laakiin shanta qabiil shan musharax oo ka socoto inay tartanto in loo ogolaado waaye xaqa iyo xalaasha laguu sheegayo. Laakiin haddii adiga aad mid iisoo magacaawdid oo ka yimid, maxay aheeto, goboladaas Koonfur Galbeed doorasho ku leh oo Xamar inaa ii keentid oo adiga ay tirahdid ninkan macnaha anaa keenay guddiga baalihii Banaadirgana seex la yidhaahdo, taas annaga qaladaan u aragnaa. Macnaha kursiga Shingaaniya lagu xadgudbay, kuwa Xamarweynaa lagu xadgudbay, wax la dhooray oo hadda aan isleenahay maanta Banaadir waa ku faraxsan yihiin, amba waa looga leexday amba laguma dulmin, maba jiraanba.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu qoraal ayuu soo saaray arrintan. Waxa uu sheegay in cabashada jirta uu markaa xalinayo, guddina waa uu u saaray. Bal guddigan uu magacaabay oo ah in ay xaliyaan cabashadiina, bal maxaad ka tidhaahdeen?
Wallahi nin guddiga hadda la magacaabo laftigiisa mar walba barasharaa saarnaan doona, barasharaa saarnaan doona. Soomaalidana waxay tiraa nin la raba rayn badana amba reedaan ka rogay. Qofka haddii la rabo oo doorashadii nin lala rabo guddiga, macnaha midda hadda la leeyahay dibaa loogu dhigay.